Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool ayaa baahi u qabta daawo tayadeedu sarraysa iyo dhakhaatiir takhasus u leh xanuunada kala duwan ee bulshadu la daala dhacaysa, haddii ay ahaan lahayd xanuunada ubadka ku dhaca iyo hadday ahaan lahayd kuwa dumarka oo gynecologist-ka loo yaqaano iyo weliba kan kale ee kuwa cudurrada kale ee ragga ku dhaca. Haddii aad doonaysid dawo tayadeedu sarrayso oo Ingiriiska markaa lagu sameeyo, halkan lagaaga dalbi doono, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Royal London Polyclinic ee xaruntooda ku taalo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa ku ballan qaadaya in dhiigaaga halkaa lagu baaro, dawo tayana lagu siiyo. Dadka aan imaan karaynin xaruntooda Nairobi ku taalla, dawada gurigooda ayaa loogu geynaya haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waa ballanqaad xaruntu ay idiin ballanqaadayso. Waxaad ogtihiin Brit Somali TV marnaba ma soo bandhigto adeeg bulsho oo aysan ku kalsoonayn. Waa dhakhaatiir lagu kalsoon yahay. Qaarkood halkan ayaanu ka wada shaqaynay muddo dheer oon warbaahinta qaybeeda kala duwan ka waraysanayay. Haddaba haddii aad doonaysid daawooyin casriga, aadna degan tahay gobolka ama dalkii hooyaba aad joogtid, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa diyaar ku ah. Wixii macluumaada ku saabsan waa kana halkan ka daawo.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara.